Barnaamijkeennii dib u habeynta dhaqaalaha ee ay hogaaminaysay ama ay inagu hagaysay hay-adda ama sanduuqa lacagta adduunku, oo ah commitment ay dowladdu gashay oo ka go-an tahay inay fuliso dib u habeyn hay-adaha dowladda ah, oo laynagu qiimeeyo mar kasta halka aan ka marayno shuruudihii laynagu xidhay iyo higsigii aan higsanaynay oo dhacay. Hadda layna qiimeeyey bishii lasoo dhaafay, riboodkiisuna uu soo baxay hadda usbuucan gudihiisa. Waxaa runtii farxad noo ah oo dadka Soomaaliyeedna u sheegaynaa in dhammaan ahdaaftii iyo yoolalkii na laga rabay ama aan higsanaynay dhammaantood inaan gaadhnay. Sida aad ku aragteen warbixinta hay-adda iyo sanduuqa lacagta adduunka, Soomaaliya waxay fulisay dhammaan shuruudihii laga rabay xaqiiqatan, hadday ku tahay kuwa dakhliga, hadday tahay sida loo maareynayo kharashka, hadday tahay shuruucdii iyo siyaasadihii kale ee la xidhiidhay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, kuwa horumarinta dhanka bangiga dhexe iyo bangiyada guud. Dhammaantood waxaa guul noo ahayd in aanu ku guuleysanay in shuruudaha aan ka soo wada baxno. Waxaa iyana muhiima oo hadda anigu aan ka soo noqday safar dalka Maraykanka, magaalada DC ee Washington ka dhacayay, oo shir sanadla ah oo sanad walba ay qabtaan hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku, oo lagu qiimeeyo ama lagaga wada hadlo horumarinta dhaqaalaha iyo guud ahaan markaa caqabadaha dhaqaale iyo horumarineed ee dunida hortaagan, dal walbana uu kusoo bandhigo duruufihiisa iyo horumarka uu sameynayo iyo higsiga intaba. Sanadkan marka annaga waxaa noo ahayd yool iyo ku talagal inaanu dunida ku qancinno in Soomaaliya ay mudan tahay duruufaha ku gadaaman iyo dadaalada ay sameynayso darteed in las dunidu siiso garab istaag joogto ah oo dhanka kabka dhaqaalaha ah. Waxaa ogtihiin sanadkii hore inaynu ka soo baxnay deyn cafis bishii December, oo macnaheedu ahayd in markuu deyn cafisku inaga dhammaado dalka inay ka istaagaan deeqdu. Laakiin dadaal dowladdu u gashay sanad iyo badh laynoogu daray in xilligii aynu sii xaq u sii lahayn inaynu sii helo deeq oo ku ekaa sanadkan hadda gebagabadiisa. Marka maadaama miisaaniyaddii hadda 2025-ka golaha geynaynay, waxaa waajib nagu ahayd inaanu hubno in lacagaha dalka soo gelaya inay dayn yihiin iyo inay deeq yihiin. Taasina runtii waxay u baahnay dadaal weyn. Waxaa ogtihiin dalalka marka dayn iyo deeq la siinayo hal shuruud keliya lagu xidhi jiray: dalka culayska deymeed ee saaran hadduu hoos u dhaco, dal kasta waxaa la saari jiray, waxaa la siinaya, waxaa loo aqoonsan jiray inay deyn tahay. Laakiin annaga waxaa noqonay dalkii koowaad ee dunida ku qanciya iyagoo deyntii laga dhaafay haddana in waxa la siinaya aanay deyn noqonin, ay deeq noqdaan. Taasina waxay u baahnayd runtii galgal iyo xidhiidh iyo, maxaanku idhaahdaa, dood hufan oo dunidu ku qanci karto in lasoo bandhigo. Dooddaas oo aanu hadda rabno in 3da sano ee soo socda in Soomaaliya weli kasii faa'iidaysato sanduuqa aydhada loo yaqaano si deeqa, oo hadday noo suuro gasho iyadoona noqon doonto runtii hadaf weyn oo dalkana faa'iido weyn marka dhaqaalaha iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa laga hadlayo labadaba ah. Meel fiican bay doodaasi noo maraysaa. Go-aankeeda December baa la gaari doonaa, bisha soo socota.